Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 22 wasiir, 8 wasiir dowle iyo 22 wasiir ku-xigeen, kuwaas oo u badan wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan ayaana ku dhawaaqay magacyada golaha wasiirada uu soo magacaabay madaxweyne Xaaf.
Magacaabidda golaha wasiirada ee hoos ku xusan. Ee magacyada wasiirada: 1, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 2, Mudane Maxamed Xayir Nuur, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 3, Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 4, Cismaan Ciise Nuur, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 5, Mudane Mursal Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 6, Mudane Xasan Maxamed Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 7, Mudane Daahir Xasan Xuseen, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. 8, Mudane Cabdulqaadir Cabdulaahi Warsame, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 9, Mudane Maxamuud Aadam Cusmaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka. 10, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 11, Mudane Ibraahim Xasan Guureeye, wasiirka wasaaradda waxbarashada. 12, Mudane Axmed Dubbad Cali, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. 13, Mudane Axmed Dhiblaawa Casir, wasiirka wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha. 14, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda bay'ada iyo dhirta, bay'ada, dhirta iyo daaqa.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.